Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa si toosa noogala socotaan telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Waxaa hadda khadka toos ugu jira Garaad Axmed Warsame oo ku sugan dalka Maraykanka oo ka hadlaya xaaladda hadda ay ku sugan yihiin gobolada Awdal. Kusoo dhawow Garaad Axmed telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV.
Waa dhowahay, waa dhowahay Garaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa Iftiin TV iyo shaqaalihiisa. Aad baad mahadsantihiin. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan yara taabto oon ka hadlo arrimo beryahanba soo noqnoqonayo, isku yar cakaraa oo xagga dhaqanka iyo xagga magaranaysaye maamulkaba ah iyo nidaamka ah, oo beryahanba magaranaysaye ku socday, lagu waday mataqaanaa ku dhufo ka dhaqaaqay maaragtay qardajeex. Ayaan rabay inaan maaragtay yara dul istaago oon ka hadlo arrintii Muqdisho ka dhacday ee Awdal State ee ay maaragtay ku kala qaybsanayeen labadii garab ee maaragtay Cali Baxar iyo Maasheeye iyo Nageeye. Horta niyahow, waxa fiican marka wax la sameynayo in lagu sameeyo caqliyad fog oo caafimaad qabta, laakiin ana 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 haddii lagu sameeyo, ana dad gaara isticmaala, dadkaasina waa dadkii Ilaahay raalli ahaanshihiisa diiday ee Ilaahay jiritaankiisa ka raalli noqon waayey iyo siduu maaragtay Ilaahay u doortay iyaga ummadda uga fadilay oo iyagu adeegayay. Ilaahay jacayl wuxuu ka qabo oo maaragtay ummaddaasi maaragtay jeclaa, deedna iyaga wax walba loo keenayay ee Ilaahay maaragtay u khidmaynayay, ay markaa ku caasiyeen Ilaahay ay diideen ayaa isticmaala ana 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 ana. Marka waxa wanaagsan horta marka maaragtay aad isticmaalayso anaa isticmaalayso ereygaas isaga ah, aad wax walba adigu maaragtay isa siinayso, inaad hubsato caqliyadaada, garashadaada, iimaankaaga, diintaada iyo dadnimadaada ayaa habboon. Laakiin haddaad intaa kaashan weyso oo caatifad yar oo daciifa iyo dad yaroo maaragtay ay ku adeegsanayaan, yaa meelna horta ma gaadhaysid. Waayo waxaanad meel ku gaadhayn dee hamigii iyo garashadii iyo kalsoonidii iyo dadnimadii iyo ragnimadii iyo ummadnimadii iyo jiritaankii nasabadeed wixii kuma haysidba. Waxaad ku socotaa ideology adiga ku gaara, mid mataqaana programming lagugu soo shubay oo maaragtay lagu soo maaragtay download gareeyey ayaad ku socotaa. Marka haddii aanaad ummadaada iyo dadkaaga iyo waxay raalli ka yihiin aanaad ku soconin ood adigu maaragtay iska socoto oo dadku wataan, dee horta meel ma gaadhaysid, wax suuragalana ma noqonayso. Maasheeye waxaan leeyahay Maxamed Maasheeye, Awdal State adiga ku dhawaaqay oo dhisay, ninkii ugu horreeyey magaranaysaa ee dee ee dhisayna waad ahayd ee nidaamka keenay. Ninkan ina Nigeeyena adigunbaa keenay oo dee magaranaysaa ku wareejiyey adiga ina Muuse Isaaq. Marka jini ninkii keenaa saaraa la yidhi. Marka nimankaa aad keentay ee iminkana kula jooga aad wada joogtaan, horta kama raalli ahaa tolnimo iyo talo iyo wadajir iyo iskaashi iyo jiritaan ummadeed raalli kama aha. Ideology lagu shubay ee 1990 ee 2012 Kulmiya ku shubay ayay ilaa iminka ku shaqeeyaan ku socdaan. Kulmiyana waa joogaa maanta, Siira ayaa laga soo bilaabay ilaa Muuse maanta. Muusena wixii Siiraanya ka tegay ayuu dhammaystirayaa. Taasi oo ahayd in maaragtay ay iyagu la shaqeeyaan beesha dhexe iyo Kulmiye, deedna Gadabuursiga jallaafeeyaan oo jallaafo u dhigaan. Kanida Cali Baxar wuu u yeedhay Gadabiirsi oo dhan, aqoon-yahankiisa way diideen. Muqdisho waa loo yeedhay, way diideen. Wiilashan yar yar ee jooga Muqdisho ee Ayuub laleeyahay, yarka Ayuub Ismaaciil ee Muusafiin, isaga markii horeba waxaa keensaday gruubka magaranaysa Nagey maqarta jeex baa keensaday. Markii la dooranayey golaha baarlamaanka, kursiga waxaa isku soo sharaxay nin Jikaaka la odhan jiray oo dee Boorama ka ahaan jiray maayar, oo dee nin aqoon lahaayoo bare ku noolaayoo dee garasho lahaa, nin weynoo maaragtay dee la aamini kara ahaa oo maskax iyo caqliyad iyo waayaaragnimo intaba hayay.
Way diideenoo waxay u adeegsadeen Habargidir, waa tii garabka lagu dhuftay ee loo diiday. Cunugan yaree maaragtay dabadhilifka ee dabageliska baa la keensaday oo isticmaalaya Roble Baahna iyo abtiyaashii isticmaalaya la keenay, iyo kan yaree wasiir ku-xigeenka caafimaadka ayabaa la keenay. Aduu dee dad midee soo diyaariyeyba meeshii la dhigay. Marka guruub yaroo diyaarsan oo qoladii maqranaysa ilma qarda jeexa ee iyagu maaragtay ana ayaa la maaragtay isku habaystay. Waxa kanoo dee taladii reerkaba oo Awdalba iyaguna mataqaanaa gacantii maaragtay ku ritay. Muqdishona maanta si sameyn lama yaallo oo dee waxaa la yidhi wacaysilii weelba ninkii foofsadaa iskale soo waxaad garateen maaha. Marka iminka nimankaasi odayaasha horta waxay noqonaysaa uun magaranaysaa nimanka reer Muqdisho siday ula shaqeeyaan oo qolba kolba qofkii mataqaana iyagu maaragtay dee ay raalli ka yihiin ama se dee ay iyagu rabaan unbay la shaqeeyaan iyo siday wax u rabaan. Marka ree Awdal aqoon-yahankiisu way diideen inay isku yimaadaan, waxaana diidaya nimankan jariska xuurka ayaa diidaya oo dee raba inaan dadkan isku iman oo xumaantay ugu baxda iyaga wanaagga Gadabuurso oo wanaagsan oo isku yimaado oo wax wada qabsado oo iskaashi yeesho oo dad aqoon la iska dhex doorto oo wax nidaamiyo way diideen. Ciisay u gudbeen. Ciise markay u gudbeenna Ciisay la shireen. Ciisena isagu dee wuxuu rabaa wax kala jajabano aan is ogolayno maqaranaysa nidaamsanayn buu rabaayo. Dee isagoo bililiquu ku jiraa. Jabuuti buu bililiqaystay, halkana in markaa maaragtay bililiqaysto oo Xasan Gurguurto adeegsado oo ayuu rabaa. Marka dee dowladdii Soomaaliya oo dhan iyagaa gacanta ku haya reer Jabuuti, oo dee kama madaxweyne oo ka ra'iisul wasaaraha oo ka wasiirka arrimaha gudaha, ka wasiirkii arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, wax kasta iyagaa ka ah. Ismaaciil wuxuu keenay awood ah in aan mataqaana isaga Soomaaliya wax laga weydiiyo oon cid kale waxba laga weydiin karin, waana ku guuleystay. Farmaajona meesha waa ka tuuray, Gurguurtana waa keenay. Horta nimanka reer Jabuuti waxaan oran lahaa, niman yahow, talo kuma wanaagsana maaragtay qardajeex inaad ku socoto iyo maaragtay burcad badeednimo, burcad siyaasadeednimo inaad ku socoto ma fiicna. Waxaa wanaagsanaan lahayd, sharaf ku jiri lahayd inaad mataqaanay haddii aad wax rabtaan oo ay garashadiinu sax tahay oo dadnimadiinu sax tahay oo caqligiinu sax yahay, inaad maaragtay reer Awdal oo dhan isla soo aad hor fadhiisataan ilaa intay soo kala baxayaanna aad sugtaan ay ahayd. Laakiin waa diideenoo nimankii maaragtay bajariska xuur baad raacdeen ee jarka iska soo tuuraayey. Idina jarkaas baad ka dhacaysaan ood ku maaragtay ku jiraysaan. Wax meesha ka dhismayo, soconayo, suurtagal noqonayayna haba yaraatee ma jirto. Taasi waa taa. Tan kale ee maaragtay suldaanka la magacaabay ee laleeyahay Suldaan Makaaxiil baa la magacaabay. Horta Kulmiya waxa weeye xisbigii naasiga weeye. Wuxuu ugu talagalay inuu Gadabuursi baabi'iyo, inta dabageliiska ah ee maaragtay horgalkaana uu yeesho. Marka horgal waxaa noqday nimanka maaragtay Habar Cafaan baa noqday horgal oo maaragtay jallaafo iyo munaafaqad iyo faji waxay ku adeegsanayaan dadkii iyo maaragtay wax walba maaragtay u gacan geliyey Kulmiye ilaa laga soo bilaabay Siiraye ilaa maanta. Marka Suldaan Makaahil wiilkan yaraad keenteen ee Al-Shabaabkii noqon maaye. Dee Makaahil intaa uu ka ballaaran yahay, uu ka awood badan yahay oo uu ka caqli badan yahay. Wiilkani Al-Shabaab buu ahaa. Wuxuu ahaa mataqaanay qaybta wuxuu u qaabilsanaa maaragtay warbixinta iyo maaragtay xuraanka iyo u qaabilsanaa. Waa la ogiyey, waa la hayaa informationkiisa. Kulmiyana waan ognaho dee informationkiisa waanu haynaayo, qaybta xuraanka uu ku jiraa waa ula shaqeeyaa dee nimankan argagixisada oo dee tan iyo maalintii lasoo bilaabmay ilaa maanta wuu la shaqeeyaa. Oo wuxuu la shaqeynay inuu Godinuu la shaqeynayay, waa kii Hargeysa maalin walba iska tegayay, iska imanayay, facility loo sameynayay, dhammaan way la wada shaqeynayeen ilaa Siiraanye ilaa iyo dee magaranaysaye Muuseba. Inkastoo ay qaybtii Siiraanye uga badnaayeen oo rag badan oo maaragtay Maxamuud Xaashi ka mid yihiiba dee uu kasoo baxay nimanka Al-Shabaab oo dee raggii waaweynaaye Ixtisaam uu ahaa. Marka waa la kala qaybtamay oo itixaadkun baa kala qaybtamay, Ixtisaam iyo Tajamuc iyo Aala Sheekh iyo waxbaa la kala noqday. Somaad arag.
Marka nimankaasi waa sidaas. Markaa Suldaan Makaahiil marka waxaa dooran kara markuu Makaahil weyne isku yimaado ou iska arko ayaa la dooranaya. Midda kale, odaygii ugu weynaa maaragtay Makaahiil ayaa maanta nool. Marka nin nool nin dhintay lama dul keeni karo horta. Taasi waa sharciga kuma jirto ee dhaqanka iyo islaamnimada iyo dadnimada iyo ummadnimada midna meel ay kasoo gasho lama yaqaano. Waa wax xisbiga naasiga Kulmiya uu keensaday weeye iyo nimanka la shaqeynaya gobolka jooga. Waxay maaragtay dee gacan rimayso oo aan suurtagal ahayn ayay la yimaadeen. Marka waxaan dhihi lahaa oo wanaagsanaan lahayd in Makaahil marka hore is arko oo laga soo bilaabo hoosta hoose oo reer Nuur Faarax iyo Maxamuud isku arko, reer Faarax Nuur iyo Maxamuud Nuur isku arko, odayaashooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkooda la keeno, deedna Makaahil weyne loo soo gudbo ayaa fiicneed oo wanaagsanaan lahayd. Laakiin Makaahilkii baa lasii kala qabiyo. Saleebaan Axmed Guuleed wuxuu la go'ay Makaahil Dheeruu la go'ay oo dhinac buu gooyey, iyo Bahabar Cabdallah ayuu gooyey. Aadan Yunis meeshuuba ka dhex baxayba, kumaba jiro. Waxaa soo haray reer Nuurna, waa tan hadda la kala qaybiye gacanta la geliyey. Makaahil intii kala soo hadhay markaa intii kale ee Makaahil, Jibriil Yunis iyo nimankii maaragtay kale waa inay baadi goobaan badbaadada Gadabuursiga oo ay keenaan reer Nuur oo dhammaystiran oo isku jira, oo Faarax iyo Maxamuudoo mid ah iyo cuqaashiisi iyo waxgaradkiisii iyo aqoonyahankiisiiya, oo ay ka baxsan yihiin Bashiir Goth iyo Camuud Foundation iyo nimankan dee jariska xuurka, gruubka jariska xuurka ku jira laga saaro. Marka falsafadan ma garanaysayay Kulmiya adeegsanayo waa mid uun ku timi, ma garanaysayay, astaamihii, ma garanaysayay, naasigii iyo caqliyadii xumeyd iyo gurracnayd ee dhinaca u socotay janjeerka ahayd ee sirdoonka leexsan la shaqaynaysay.